Furitaanka qaybtan cusub ee Boodaale 2 oo lagala geliyey xaafadda Jigjiga-yar ee degmada Ibraahim Koodbuur waxaa ka soo qaybgalayay xubno ka tirsan aqalka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, saraakiisha kala duwan ee ciidamada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo martisharaf aad u tiro badan. Hadhimo sharafeedka Boodaale kadib, halkaasi waxaa mas-uuliyiinta iyo weliba martisharaf ka soo qayb galeen ay tilmaameen muhiimadda uu leeyahay hotelkan ee caasimadda Somaliland Hargeysa, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay mulkiilayaasha Boodaale, waxaanay ku ammaaneen dadaalka ay ka sameeyeen dalka Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa inamada dhallinyarada ah ee hudheelkan furay ee haddana ku soo dhoweeyey dadweynihii reer Hargeysaan ee casuumadda caalamiga halkan ka sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa iyo ka soo qaybgalka wasiirada, baarlamaanka, ciidamada, cid walba casuumay een cidna meel kaga tegin. Ninkaasi 100% bay dhallinyaradaasi ay ku aan ku leenahay, aan ku tahaniyadaynaynaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen.
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa fikirkan ciddii keentay iyo haddii hal abuurka lahayd. Waxaana maarata ugu mahadnaqayaa dadka meesha lagu casuumay sharafta leh in Ilaahay.
Waxaanu aad u hambalyaynaynaa ninka dhallinyarta ah ee furay hudheelkan Boodaale 3, waa qaybtii saddexaad ee Boodaale, kabtanka Mustafa Dhamac ayaanu aad u hambalyaynaynaa, waanu ku dhiirigelinayna.
Boodaale lambar 3 aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo, Mustafa Dhamac.
Marka waa wax wanaagsan, waa bilic ummadda af Soomaaliga ku hadashaa meel kastoo ay joogtana waa isku mid, oo waxaan ugu samaynaya waa dhaqankii geela. Dadku meel la kala tegi maayaan, laakiin waxaan ku dardaarmayaa dee billa weyn waa la dhisay, meel quruxla waa la dhisay, laakiin wixii Boodaalaha yar looga bartay yaa kan weyn laga waayey.
Horta aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa Boodaale. Anigu ragga la macaamilkaa baan ahay. Boodaale 1 waan ka qadeeyaa, Boodaale 2 oo 150-kaa waan ka qadeeyaa. Xaafadaydu waa Jigjiga Yar, way ii soo dhowaatay iminka. Nimankana dee waa xarfaan weeye, dadkaa wax cunay oo dhan waa la qaameeyey.
Somaliland Boodaale taariikh buu lahaa fara badan. Magaalada ugu horreeyey hoteelka Boodaale, Boodaale 1. Iminkana waxaa weeye Boodaalihii kale halkan looga furay. Halkanaynu joognaa iminka waa baddii casay, waa qaybtii saddexaad.
Waxaan u arkayaa waa farxad, soo dhoweyn qiimale. Boodaale waa qaybtii saddexaad. Qaybtani Boodaale waxaa lagu yaqaanaa dhadhan iyo service iyo maamul iyo soo dhoweyn iyo cunto nadiif ah.